Qaar ka mida madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba salaadiinta ayagoo ku dhaqan Somalilan oo maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaanay ku baaqeen in si shuruud la'aana ay labadaasi beelood u joojiyaan colaadda, nabadda iyo xasiloonnidana sidii hore ahayd ay ku soo celiyaan. Waa kuwan haddaba madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka oo iyagu ka hadlaya arrintaasi colaadda deegaanka Xeraale ee u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah, baaqana u diraya.
Baaqan nabadeed ee aanu halkan ka dirayno, annagoo ah madax dhaqameedkii beesha Dir oo Hargeysa ku sugan, waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa qoyska walaalaha ah ee mashaqadu ka dhex dhacday habeen hore ilaa shalay Xeraale. Caqligu ha shaqeeyo, ha laysu naxo, ha laysu tudho, dagaalka ha la joojiyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaannu arrintaa gelayno oo aanaan dib u eegan doonin soo noqnoqotay. Haddii aanu nahay beelweynta Dir odayaasheeda, waanu geli doonaa, waanu soo dhex gelaynaa, ballan baanu ku qaadaynaa.
Baaq nabadgelyo ayaanu halkan ku diraynaa. Waxaan u diraynaa walaalaha iyo ku dagaalamaya gobolka Galguduud, magaalada Xeraale, Fiqi Maxamuud oo ah jilib ka tirsan muxuu ahaa Surre. Aad iyo aad baanu uga damqanay run ahaantii. Maanta waxaa isu kaya keenay jidhkayagii baa aada u dubaaxiyey, naxdin weyn markii la yidhi dad intaa leeg baa dhintay oo dadkaa walaalaha ku kala dhintay, way isu kaya keentay, aadna waa uga damqanay. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay xabadda joojiya oo caqliga ka shaqaysiiya oo kuwa nool u taliya oo idinku isku tashada oo.
Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya colaadda. Walaalayaal, waa ka xunnahay, waa ka damqanaynaa arrintaas, waana damaqday, dhib bay nagu haysaa, iyadoo maanta ma garanaysaa Dir walaalnimadiisa iyo nabadnimadiisa nabaddiisa laga shaqaynayo, wixii dadka kale ka dhexeeya iyo wixii isaga dhexdiisaabana la doonaya in gacanta la mariyo. In colaad horli bilaabanto oo dhiig ku daato oo dad inagaga dhintaa waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro, waa ka xunnahay. Waxaannu si kalgacal iyo walaaltinimo leh idinka codsanaynaa, annagoo idinku ooyeyna, waxaannu idin leenahay cid dambayay naga dhimanin, colaadda halkaa ku joojiya. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, waxa dambe ee aynu ka shaqaynaana nabad ha noqoto.
Waxaan leenahay ka dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Allah u naxariisto, ka dhaawaca ee dagaalkaa ku dhaawacayna Allaha caafiyo, kuwan inta kale ha la badbaadiyo, caqligu ha shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo.
Labadiinna qole ee meesha isku dilaya qoys qura baa tiin baa la yidhi. Idinkoo qoys qura ah ina sidaa isu dishaan naxariis la'aanta ah oo magaalooyinka carruurtii iyo naagihii iyo dadkii oo horda tignika hareeraha laga soo geliyo lagu gumaado, sidaas islaamnimada iyo ehelnimada midna kuma wanaagsana. Walaalayaal, waxaannu idiin soo diraynaa baaq aanu idin leenahay na maqla, waana waxaynu isu dirnaba wixii ugu horreeyey arrimaheennu. Dee dir baynu noo dad walaalo oo wada dhashay baynu noo weliba isku raas qudhaa.
De baaqi waa baxay, baaq nabadgelyo weeye. Ilaahay in laga boqo ayaa muhiima. Dhiiggaa daadanaya waa dhiig islaam, ilaahayna waa xarimay dhiiggaa. In la joojiyo oo bini aadamku caqliga ka shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii qof walba wixii aad ku cadaab mudanaysay aad ku dhiiranayso oo aad ku sii soconayso, waa ayaan darre aad u weyn weeye. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhiiggaa joojisaan oo aa Ilaahay ka baqataan oo wuxuu Ilaahay qofka dhiig islaam daadiya uu ballan qaaday waa garanaysaane aa ka digtoonaataan baanu annagu idiin soo jeedinaynaa.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga jeedinaynaa dadka walaalaha ah ee fidmadu ka dhex dhacday ee Xeraale ku dagaalamaya. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, cuqaasha halkaa joogta iyo dadka waxgaradka ee halkaa ka dhowow, dadka ha lagu dhex gurmado.
Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay dhibaatada intaa ha idinka egaato. Waxaan leenahay hawshaasi caqligu ha shaqeeyo oo dhibaatada ha la joojiyo, oo waxaan leenahay wanaagga ha laga taliyo, wax dambena ha la ilaaliyo.
Inaan wax dambe dib uga dhicin U guntada. Annaguna haddii Ilaahay nagu simana waxaanu ku tala jiri doonnaa si aanu u soo faragelinno hawsha uga midho dhalno.
Annagoo aad uga xun waxaanu idin leenahay bal intiina ka agdhow halkaa gurmad deg degaha la fidiyo, intayada halkanna maanta dhawaaqun waanu idin soo gaadhsiinaynaaye waanu soo dadaali doonnaa insha Allahu biidni illaahi kariim.
Walaalayaal, waxaanu leenahay qoriga dhiga oo joojiya colaadda. Ilaahayna Ilaahay baanu idiin baryaynaa.
Waxaanu leenahay marka hore beelweynta Direed meel ay joogtaba, waa ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga, qoomamadu way gaadhay, qoomamadu way gaadhay. Waxaanu leenahay maanta arrintaa iyada ah waa inaa wax ka qabataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.